Kuwii maalkas u huray iyo in la eego mar kasta waxa ay u halgamayeen in ummaddu ku taagan tahay ama loo baahan yahay in la saxo. Taasaa badana maalinta sidana markuu sanad soo wareegaba la taabtaa. Marka waxaan qirayaa independence marka la yidhaha waddan waxa weeyaan dee inuu yeesho xuduudihiisii, ciidankiisii, lacagtiisii, calankiisii, dowladduna ay markaa kafaalo qaado qofku, Ilaahay baa nabadgelyada bixiye, inuu qofku amni ku noolaado. Waxaa nasiib wanaaga ee Somaliland inay Independence Dayga ay u dabaaldegayso, marka laga reebo ictiraafka caalamiga ah, inaan astaamaha kale oo dhan ay jiraan oo aan ku noolahay waddan leh astaamaha independence. Waxaan u ducaynaynaa waddanka aynu dariska nahay ee aynu kala baxano oo asbaabaha independenceka lagu sheego qaarkood ay ka maqan yihiin maantada aynu joogno, ood og tihiin in ciidamo qalaad joogaan, sovereignty-gii waddankaasi uu wax ka maqan yihiin. Marka waxaan leenahay inaynu ku faraxsanaano inaan nahay independent, waddankeenaasi uu muujiyo asbaabahaasoo dhan. Markaan reer Awdal u soo wareego, reer Awdal waxa ay qayb ka ahaayeen oo xornimo markii 1960gii waxa ay qayb ka ahaayeen dee dadkii qaybta ka ahaa wakhtigaa xornimadii qaaday ee ka soo qaaday ee London tegey. Waxa kale oo reer Awdal ay qayb libaaxle ka qaateen, ase aanay si fiican u sheegan oo aanay muujin oo aanay proud mararka qaarkood ku ahayn role-kii ay ka qaateen qarannimada Somaliland maanta halka ay taagan tahay, oo aad mooddo mararka qaarkood in aanay sheegan. Taa waxaan ka wadaa, marka la ciyaarayo game-ka kubadda, marka la ciyaarayo 11 player baa ciyaara. Haddii aad tahay player ka mida 11-kaasi oo aad tahay nin aamusa, waayo contributionkaaguu jiraa laakiin jooga, ninkii kubad ciyaaray baa garanaya, pass-ku kuu iman maayo. Waa inaad active noqotaa, waa inaad engage garaysaa. Every success aad samayso waa inaad sheegataa ood celebrate garaysaa ood gacanta taagtaa. Reer Awdal waxaan ku dhiirigelinayaa, innaga oo halkan uga dirana message ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogto, inaan Somaliland ka nahay lafdhabar bilow ilaa dhammaad. Qof kasta oo in yar shiki ka geliya dhallinyarada oo ka dhiga waxa afka qalaad lagu yidhaha distant citizen, qof citizen oo meel fog joogo oo in uu markaa aynu sheegno. Waan soo gaabinaya, waan xogaa ku dheeraaday. Waxaan ku soo gebagabaynayaa fariin aan u dirayo dadka Soomaalida ee aynu kala baxano. Waxaa jira mararka qaarkood dad Awdal fariin muujiya oo muujiya, isku daya inay dadka reer Awdal fariin matelasa muujiyaan. Dadka reer Awdal waa dad sophisticated ah, dad aan u baahnayn cid kale inay u turjunto, qayb weyn ka soo qaatay taariikhda Somaliland, kuna habina kuwa ammaanta halka la marayo. Somaliland ha noolaato, midnimada Somaliland ha noolaato. De waxaanan filanaa insha Allah inaan ku daba taagnaano xukuumaddu wadahadalka adag een marano. Wakhti adag baan ku jirnaa. Waxaanan insha Allah filayaa in mustaqbalka dhow aan gaadhi doono wixii intaa la sugayay. Reer Awdal noolaada, Somaliland ha noolaato. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.